Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, ayaa waxa ay ka hadashay islamar ahaantan ay jawaab ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeedhay xildhibaan Fuusiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Hadalkaasi oo ku aadana midnimada Soomaaliya in afti looga qaado shacabka ku dhaqan Somaliland. Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, arrintaasi ku tilmaantay inaysan ahayn mid aan dhacaynin, islamar ahaantana Somaliland muddo 30 sana shacabkeedu ay ku taamiyeen qaran nabad ah, islamar ahaantaana leh sharci, dastuur iyo calan. Wakhti xadarkanina aysan u diyaarhayn shacabka Somaliland inay la midoobaan wadankii la isku odhan jiray Soomaali Weyn, oo sida hadalka u dhigtay.
Waxaan jeclay halkan inaan uga faa'iidaysto dad Somaliland run ahaantii dhalash ahaan kasoo jeeda oo laakiin Xamar u shaqo tegey, inay maalin walba ay ka hadlaan arrimaha Somaliland, iyagoo qaar ka midi sheega fikiradooda marka hore aad usoo joogsanayso oo soo dhaweynayso, ay leeyihiin Somaliland cod ha laga qaado oo kale, iyagoo aan ku qanacsanayn inay Somaliland ay tahay jamhuuriyad madax bannaan, islamarkaana cid qasbaysaana jirin. Waxay sheegaan inay Somaliland haddii cod laga qaado inay raaci doonaan Soomaali Weyn oo aanay ka maarmi karin. Siday Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan sheegaysa, aniga aad iyo aad u ixtiraamaya, gabadh Somaliland dhalatay oo kasoo jeeda ay tahay, laakiin waxa weeyaan haddana siyaasadda qofkii kolba qaranka kursiga u fadhiya ayay tahay inuu hadafka uu ka hadlo. Foosi waxay sheegtay inay Somaliland waddankeeda ay kasoo jeeday ay tahay, laakiin waxay sheegtay haddii cod laga qaado inay dad badan oo Hargeysa jooga ama Somaliland ku sugan aanay ku qanacsanayn Somaliland jiritaankeeda, islamarkaana ay u codayn doonaan Soomaali Weyn. Horta Foosiye iyo inta la midka ay Xamar joogtaba waxaan u sheegayaa, Somaliland haddii cod laga qaado iyo haddii maanta food loo dareero, midna inaan looga baqanayn inay Somaliland cod ka goyn karto. Hadday jiraan iyagoona lagu soo dhex darsaday amba iyagu ay aaminsan yihiin, waxaan u sheegaya inaan cod ku muquunin karno oo jiritaanka Somaliland aanu gorgortan marnaba aanu gelin. Waxaa kaloon xasuusinayaa inay Somaliland iyo Soomaaliya ay ahaayeen laba qaran oo isku biiray, iyadoo markaa loo ololeynayay shantii Soomaaliya inay isku yimaadaan. Waxaa kaloo sheegaya inaan maanta Soomaaliya cabsi ka hayso Somaliland aana jirin. Soomaali inay Somaliland maanta leedahay, Jamhuuriyadda Somaliland, shacab aada u fara badan oo difaacaya oo qarannimadooda jecel, inay leedahay ciidamo xooga oo maanta maxaa la yidhahdaa ayaan Ilaahay mooyaane aadama looga baqanaynin, inay leedahay hadday afar qof oo jira amba tiro yaroo jirta inay maaragtay ay adduun dhaafsanayso, inay leedahay dhalinyaro badan oo sidii iyadoo kale oo difaacaysa oo damqanaysa. Inaan maanta Somaliland aanu werwer qabin. Waxaa kaloo u sheegayaa inaana Somaliland jiritaankeeda cid ka noqon kartaana jirin oo ay tahay go'aan shacab oo la qaatay oo lagu goostay, intay doontaan lagu qaadatee. Anagu Ilaahay khayrkiisa waxaanan uga digayaa inaanay si fudud intay meel isaga soo fadhiistaan hadalla naxal ku reebaya dadka Somaliland dhashay asal ahaana ay kasoo jeedaan, inaanay dadkaas ku hadlin. Qaar badanoo way jiraan xaqiiqada ka hadla markay halkaa joogaan, laakiin ina la yidhaahdo Somaliland maaragtay dadka jooga haddii cod laga qaado waxaan aaminsanayay inay Somaliland kusoo noqonayaan, fikir aad iyo aad u gaaban oo aan odhan karo qof aqoonyahan ah amba sheeganaya inuu qof aqoonyahan oo waxbartay yahay inaanu jir inaan maaragtay wax laga qaadan karay aanay ahayn.
Dhanka kale, wasiir Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, waxay ka hadashay xidhiirka haatan ay wada gaadheen xukuumadda Somaliland iyo dowladda Taiwan, taasi oo sheegtay inuu yahay horumar dhanka arrimaha dibadda ah oo istaraatiijiyad cusub u abuureysa xukuumadda Somaliland, islamar ahaantana ay ku bogaadinayso cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad u taageerayaa, aad iyo aad u soo dhaweynayaa Taiwan iyo arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland halkay maanta marayaan. Arrin aad iyo aad u qiimo badan oo wadanka wax badan maanta usoo kordhinaya oo dadaal in badan ay xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda ay ku jirtay oo guuleystay, ishii u guuleystay ayaanu arkayaa oo wadankii qarankaba u yahay. Waad ogtihiinoo maanta waxa weeyaan dee Taiwan qusuliyad bayna siisay, inaguna qusuliyad baan siinay. Baasaboorkeena ayaa lagu tegi doonaa. Run ahaantii arrin fiican ayaan isla qaadanay, dadaal badan bay madaxda qaranku gelisay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa inay wadamo kalena ay kusoo biiri doonaan. Waa dadaalka qaranku ku jiro. Arrinkaa waan hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u taageeraya.
Ismail Cabdi Axmed Kaneele, Kalsan TV, Hargeysa.
BC.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.